Wasiirada wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ee Somaliland, Cumar Shucayb Maxamed, iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, Axmed Faarax Cadare, ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen ahmiyadda iyo faa'iidada uu leeyahay heshiiska ay Somaliland la wado dowladda Imaaraadka Carabta ee ku saabsan saldhig military oo dowladda Imaaraadku ay ka hesho Somaliland. Wasiirada ayaa marka ugu horeysa waxa ay si qoto dheer uga hadleen qiimaha iyo waxtarka heshiiskaas u yeelan doono dalkan Somaliland.
Marba marka ka dambeeya madaxweyne kasii dambeeyo, haddii aynu nimcada nabadda aynu hayno, wuu ka nasiib badan yahay. Marka waxa la isu yahay horta haniyan maanta dekadii waad la socotaan. Maanta dadku way fahmeen nimcada maanta taala. Basekan horta waa la mid. Iminka haddaan xogtiisu warranno, indhaha ka qarsanin, runtiisu sheegno, amniga iyo securityga ay xaqiijiyeen ayaa keenay. Taasina waa ta soo jeedatay DP World inay ku aaminto inay maalintaa gashato. Waa dhan walba laga rogay. Intaasoo qodob oo mujtamaca loo soo bandhigi doono, qaybna laga taabtay ayaa meeshii yaalla. Tii aqoonsiga anu soo noqdo, waxaan aaminsanahay aqoonsiga ka weyn in lagula sameeyo trade recognition. Haa, waanu ku xidhnay oo waxyaabaha inoo u maalgasheen dekadaasi iyo ay ka mid tahay iyo basekaniba waa qayb ka mid a in ayna la galaan dowladda Somaliland oo ay saxeexdo. War waa layna aqoonsaday oo trade recognition baa dhacay oo tabtaa Vietnam loo aqoonsaday baynu xagga trade lana sameeyaa, ta kalena way ku xigtaa.
Faa'iidada ku jirta waxa weeyaan basekan military horta waa number one. Waxay noo xoojinaysaa xidhiidhka wadamada aanu dee jaarka nahay. Waddan waxa weeyaan secure oo ilaa base military laga sameeyey. Baseka militarigu mar walba uu iman lahaa. Horta waan idiin sheegaya, haddii layna ictiraafin, haddii kale adduunyada waxa weeyaan meel walba cid baa degayso. Baseka waa macnaha waxa weeyaan dee saasa loo kala qaybsanaya. Dowladdan aynu iminka Imaaraatigu waa dowladda aynu isku dhaqa dee macnaha Islaam nahay oo waxa weeyaan xidhiidh fara badan naga dhexeeyo. Aan is leeyahay dowlado fara badan bay idinka wanaagsantay, idinka qiimo badantay. Marka military ahaan de waxa weeyaan waa runtii de waa ciidan maxay toy ku caawinayo, dee ku difaaci karayo, capability u leh inay dee waddankaaga difaacaan, inay baddaadii difaacaan. Ade resourceska aynu leenahay ee ciiddaa ka badan wuxuu u baahan yahay ilaalo u baahan yahay. Haddaan cid ilaalinayn ood ilaalo haysan amba inaad cid ku xidhnayn, saaxiibaada yeelan, waxa weeyaan dee cidla lagaga tegaad noqonaysa. Marka waxaan u aaminsanahay inay tahay arrin maxay tahay wax badan noo soo kordhin doonta, qiimo weyn noo samayn doonta, taageerana runtii naga mudan.
Waxaa kale oo ay wasiiradu ay xuseen in maalgelinta iyo heshiisyada caalamiga ah ee noocan oo kale ahi ay keenayaan in caalamka indhihiisu ay ku soo jeestaan Somaliland, taasi oo waxtar weyn dalka iyo dadkaba u noqon doonta.